Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo laga dhisay saldhigga Qudhacdheer, halka uu dhagax dhigay dhismayaal cusub oo laga hirgelin doono saldhigga Maxamed Mooge. Guddida horumarinta degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ayaa hirgeliyey dhismaha saldhigga Qudhacdheer oo laga hirgeliyey laba maqsin, halka ay dhagax dhigeen saddex maqsin oo laga hirgelin doono dhismaha saldhigga Maxamed Mooge. Waa kan guddoomiyaha guddida Cumar Xaaje Daahir oo ka hadlaya.
Marka arrinkii si meel wanaagsan buu maraya, umaanaan dhisin annagu dadka ehlu sharafkaa in lagu xidho ee waxaan lagu dhisnay dembiilayaasha in la xidho, in lagu xidho kuwa dembiilayaasha ah in lagu xidhaa baanu u dhisaynaa, booliskana u barbar taaganahay. Kaan dembiga lahayn in maalayacni loogu xidho umaanaan samayna, kuwaan ugu doodayna weeye.
Sidoo kalena isna waxaa madashani ka hadlay xoogayaha guddida Mahad Maxamuud Cabdi ayaana u mahadnaqay shacabka iyo ganacsatada ka qayb qaadatay dhismaha labadani saldhig. Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ugu dambeyntii sheegay talis ahaan inay qeyb libaaxle ka qaadanayaan, una mahadnaqay guddida ka qayb qaada iyo shacabka reer Somaliland ee hirgeliyey dhismayaashani saldhigyada, kuna dheeraaday muhiimadda ay u leedahay nabadgelyadu shacabka reer Somaliland. Isagoo ka hadlaya taliyuhu waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye maanta waxaynu halkaana ka soo furay laba qol oo 2 bilood ka hor la dhagax dhigay. Halkanna waxaynu dhagax dhiganaa saddex qol oo saldhiggan booliiska ee Maxamed Mooge laga dhisayo, oo sidaa ay guddidu soo jeediyeen hawshoodii horumarineed ee waaxaha iyo annagoo talisaan ka qayb qaadananoo diyaar u ah. Waxaan ku boorinayaan ku dardaaraya inay xidhiidh dhow oo wanaagsan la yeeshaan, way la leeyihiin ay sii ballaadhiyaan oo ay sii adkeeyaan. Waxaana leeyahay waa wax lagu daydo tan ay sameeyeen guddida waaxahan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee degmooyinkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.